Qarankayga Soomaaliyana guulaa u rajeynaa, insha Allah.
Qaranka Soomaaliya waxaan u rajeynaa mar walba guul.
Ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ee ka dheesha horyaalka Soomaaliya ayaa kulan ka tirsan African Nations Championship qualifying la ballansan xulka Tanzania, waxaana tartankan kaliya ciyaara xidigaha ka dheela horyaalada dalalkooda, balse xidigaha Ocean Stars ayaa laga sugayaa inay kasoo gudbaan is aragga wareega koowaad ee koobka CHAN.
Qaranka CHAN Cup ka qayb galaya, waxaan dhihi karaa lugtaas biidnillahi kariim, inkastoo oo wax walba ay qoran yihiin, haddana insha Allah inaan badinayno.
Macallimiinta farsamada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ee kala ah Nuur Maxamed Amiin iyo Maxamed Bashiir ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey xidigaha xulka qaranka, iyagoo sheegay inay qaateen tababaro adag isbuucyadii lasoo dhaafay.
Waxaan wadanaa magac Soomaali, ayagana anta tuwana magac Soomaali wateen. Waxaan Ilaahay kuwa kalena Tanzania aadana magac Soomaali wateen. Ilaahay waxaan ugu baryaa guul sharaf leh Ilaahay inuu soo sahlo.
Guul aad taariikhi inuu ka keeni doono aaminsana.
Haddaba maxaa ka cusub xulka qaranka Soomaaliya ka hor ciyaarta xulka Tanzania? Xulka qaranka Soomaaliya waxaa hogaaminaya Tobar Rashiid oo kasoo jeeda dalka Morocco, waxaana ku-xigeen u ah Macalin Yuusuf Cali Nuryo Cali oo horey usoo maamulay xulka qaranka, sidoo kalena usoo ciyaaray isagoo ciyaartooy ah. Balse taageerayaasha xulka qaranka iyo bahda kubadda cagta ayaa rajo wanaagsan ka muujinaya awoodda ciyaartooyda xulka qaranka ka hor ciyaarta Tanzania ee koobka CHAN.
Ciyaartooydeena quruxda badan mar walba waa dhiirigelinaa, dhiirigelinaa la garab taaganahay. Guul iyo guul darana Soomaaliya waxaa waaye, Soomaali baana anaga, waxaa waaye wax walba waa u joognaa. Marka waxaan dhiirigelinaa ciyaartooyda hadda ee koobka CHAN aaday iyo ciyaartooyda kale 20 jirada. Waxaan leeyahay, insha Allah kuwii guuleystay Allah ka dhigo. Mar walbana waxaan u fadhinaa anaga dhigteena ay u taagan tahay guusha Soomaaliya.
Soomaaliya iyo Tanzania kulankooda ugu dambeeyey waxaa 4 gool iyo 0 looga adkaaday xulka Soomaaliya, waxaana ciyaartaas ay ahayd kulan ka tirsan tartanka CECAFA Cup ee bariga iyo bartamaha Afrika, waxayna ciyaartaas ka dhacday garoonka Addis Ababa Stadium ee dalka Ethiopia.
Qarankeena mar walba niyadda iyo qalbiga ka taageerinaa. Waxaan rajeynaa sanadkan inay isbeddel wanaagsan oo qurux badan oo aan ku farxna ay la imaan doonaan, ugu yaraan inay group ka soo bixi doonaan aan rajeynaa.
Si kastaba, xulka qaranka Soomaaliya iyo dhigiisa Tanzania ayaa ku wada ciyaari doona garoonka Mkapa ee caasimadda Tanzania, waxaana ciyaartan laga daawan doonaa TV-ga Azam ee laga leeyahay waddanka Tanzania.
Muhiimadda inay soo badiyaan ay guul keenaan kaliya ma aha, laakiin waa laga filaya waxa ugu weyn ee laga sugayo waaye, ee baahida ugu weyn oo la qabo waaye guushaas. Marka wax badanaa ka soo sokeeya oo ah inay ciyaar qurux badan oo niyad samey ay ku dheehan tahay inay ciyaaraan. Kuwaana waa ka filaynaa, sababtoo ah gudaha dalka laga xulay markaan wax badan oo maaragtay farsamo ahaanna waa la qurxiyey. Marka sidaas darteed in kuwii hore ay wax badan dhaamaan oo ay niyad samida iyo ciyaar qurxoonta ay ku dhaamaan qurxinida ayaan rajaynaynaa. Marka guushana waa halkeedii, nasiib waaye iyo wax qoran, laakiin ciyaartaasoo qurxoon oo la joogteeyo ayay insha Allah ku imaan doontaa.